Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka la dhaho Ila Ciyaar. Waa anigoo Maxamuud Cusmaana oo idin daadihinaya barnaamijka Ila Ciyaar oo aadna kala socon doontaan Madxafka Soomaaliyeed ee Minnesota. Halkan maanta waxay la fadhiya laba marti oo ciyaaraha Soomaaliga wax badan ka yaqaana. Marka hore waa Axmed Yuusuf oo halkan ila fadhiya, oo ah qoraa oo buwaag badan soo qoray, oo haddana ah macallin dugsi sare ah. Axmed Yuusuf, kasoo dhawow.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan. Axmed, wax yar miyaad nooga taaban kartaa ciyaaraha Soomaaliga, hiddaha iyo dhaqanka, weliba gaar ahaan ciyaartan ugu jeclahay, jaandheer?
Waad saad sheegtay, waana jeclaystay inaad weliba jaandheer ii soo qabatay. Ciyaaruhu had iyo jeeraale waxa ay ku yimaadaan dabaaldeg, waxay ku yimaadaan xilli ay dadku degeen, laga soo doogay abaar, barwaaqaday. Had iyo jeeraale ay ciyaaraha kan la ciyaaraa waxa weeye mahadnaq, waxa weeye dabaaldeg, waxa weeye damaashaad, waxa weeye dad dhalinyaro ah oo isdoonaya. Gaar ahaan weliba ciyaarta aad i weydiisay, ciyaarta la yidhaahdo jaandheer, oo magac kalena leh, annagu markaanu doonayno anu dadka ka xigsanayno waxaanu idhahnaa ciyaar Ceergaabo. Ciyaar Ceergaabo waxa ay muhiim ku tahay marka ugu horeysa oo dadka badankoodu aanay aqoon caynkaasa u lahayn in waxa la yaalaya wixii Burco berigeeda ka xiga, Boosaasana maxay ahaydtay waqooyiga ka xiga, baddana kasoo sokeeya, jiidaas ay ka ciyaaraan dad ay tiradoodu badan tahay oo weliba dhowr qabiila. Waxay isu keentaa oo mararka qaarkood lagu iloobaa dagaalka, colaad baa lagu iloobaa, dhibaatooyinkii waaweynaa baa lagu iloobaa. Had iyo jeeraalena waxa ay dhacdaa marka xoolaha lasoo hooyo. Waa dhowr siyaarad bay u dhacdaa, laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeye aroosyaday ka dhacdaa, dabaaldeg mararka qaarkood sidiisa ahna way ka dhacdaa. So dhalinyarada ay u eg yihiin qaarkood halkan in hor fadhiya, marka ay berigii hore ay isdoonayaan iyaku, inamadu way ciyaar gudi jireen oo dabeetana gabadh iyada gurigeedii iska joogta baa loo tegi jiray. Gabadha dabeetana marka ay nimanku yimaadaan ee la dabaaldegayay doonayaan inay ogaadaan inay meeshii asluubi jirto oo ay yimaadeen, dabaddaa laga qaylinaya, hees baa lagu dhufanaya.
Hees baa lagu dhufanaya.
Ha. Wuxuu ka bilaabayaa markaa: war waa dhul, war waa dheg oo warkama dheregtee, war waa dhul oo wax jira ma ogine, reerku nabad. Erey halkaas reerku nabad ma soo degayo, adigu ereygaa way bedbedelaan. Macnaha wuxuu leeyahay war horta meesha ta nabadi ma jirtaa? Dee ilaa iska soo geli maayo meeshii oo ordi maaye. Dabadeetana waa loo jawaabaya. Marka loo jawaabo uu yar dareemo inay nooxaasu jiraan. Haddii ciyaartii la bilaabo, ereyga ugu macaan ee aan jecelahay waxa weeye, waxay yidhaahdaan, wuxuu leeyahay mid baa wuxuu arkayaa inaan dadkii ciyaartii wada iman, wuxuu arkayaa inaanay bahashii isku dhicinin. Waxaa la yidhaahdaa markay isku dhacda ee sanqadho ee ay iswada qabsato, waxaa la yidhahdaa hadhac. Bahashii baa waxay samaysay music gooni ah. Dabadeetana midhihii marka lagu darana waxay qaaday muujadu, waxay qaaday macnihii ay sitay. Marka midaa wuxuu ku leeyahay inuu marku doonayo dadka inuu carcariyo, rigrigtii baan run moodaye oo reenkiibaa ay soo qaadaye rugihii kama imaadeen. Anaa wuxuu leeyahay ciyaartii iskumay dhicinin oo aniga waxbaan moodaya inaad intan ka wanaagsan tihiin oo aad ka qurux badan tihiin, waa maxay waxa kan hadduu in yar dareemo. Markaa bahasha dabeetana markaasaa laysu faanaya oo markaasaa lays ammaanaya oo markaasaa dabadeetana dee dabaaldegu halkaasu ka bilaabmaya.
Ha, waan gartay.
Erey kale inta in yar haddaan dib ugu noqdona, ciyaar ceergaabadu actually intaa weliba waxay dadka kale dheer tahay, waxa ka horeeya wax la yidhahdo hordhac ama ha Oo galabtii marka la ciyaarayo laba qaybood oo yaryar oo la yidhaahdo hoolabi iyo baa jirta, maxay shirbo iyo maxaa la odhan jiray, calow?
Iyo hana haybsaan.
Shirbo iyo hana haybsaas oo labaa ka horeeya. Galabtii had iyo jaraale iyadu waxay dhacdaa haddii uu aroos jiro, arooskaa marka hore la gelbiyaa. Gelbintii waxa weeye ninkiibaa guriga la geynayaa, gabadhiina gurigaa la geynayaa, meeshii ay isugu iman lahaayeen oo calaamadsan ayaa dabeetana loo dabaaldegayaa.
Maasha Allah.
Dabaaldegaa marka waxaa laga bilaabaa ciyaartaas: hobeeyana haybsaan ina oya hobeeyo hobeeyo, tan waa taayadii baryay bay weliba ku iyadu ay ku caan tahay. Hadduu yidhahdo tan waa taayadii bari, ninkaasi inuu gobolka Sanaag ka yimi ayay ku caddaynaysaa. Laakiin waa marka aanu ka dhuumano qabiilka ee ay cidina aanay garanaynin in ninkaas cidda uu yahay. Waa tii bari. Marka tii bari nin waliba dhankiisuu qabsanayaa, dhankiisuu ka jiidanayaa, waa la wada leeyahay. Reerka gaar ahaan weliba gabadha laga guursaday, markaa iyagu waa reerkii martida ahaa. Waxaa halkan lagu yaraa guest of honor, waxa Ingiliishta lagu yidhaahdo. Reerkaasaa la ictiraaf baa loo tumayaa habeenkaas oo iyaga laftirkoodu hibadoodii gaarka aasto hadday colaadi jirtay. Halkaas wax aan intaa ahayn oon ciyaar ahaynin, aan nabadgelyo iyo maslaxad iyo sacabkaa la tumaya ahayn kama jirto habeenka.
Waan garanay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Axmed. Halkanna waxay la fadhiyaa adeerkay Cali Maxamed Cali Guray.
Aniga la shacabtimaayo miyaa? Aan ku darsaday intaanad
Waayahay.
Aanad u bixin. Waa wax la yaab le weeye. 7000 oo mayl baanu ka sokaynaa dhulkii aanu ka nimi. Calina wuxuu ahaa iskuulka markaan ku jiray ninkii baada iga qaadi jiray isku class baan.
Ma dhici karto.
Ha, lacagtaydii halkan aan
Allah.
Waa gartay.
Marka adeer Cali, kusoo dhawo barnaamijka Ila Ciyaar. Intuu sheegay Axmed aan ahayn, in kale mana miyaad noo ka yara taaban kartaa ciyaarta Jaandheer la dhaho oo aan aada u jeclahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamaya horta dhammaantiin. Somali Museum Minnesota, dhammaan dhalinyarada maxay ahayd toy firfircoon ee hiddaha iyo dhaqanka maxay ahayd toy hadda Soomaaliyeed gacanta ku haysa ee uu Maxamuud horjoogaha u yahay, Cismaanna uu aasaasaha yahay. Runtii waxaan taa aan idinku bogaadinayaa yacni magaca Soomaaliyeed ee aad keep garayseen, aada haysaan, ee aada noolayseen. Markaan intaa ka gudbo, runtii Axmed waa nin ka soo jeeda asalka su-aasha tan aadna weydiisay meeshii ay ka soo asaasantay. Weliba isagu markaanu Ceergaaba joognay waa ciyaari jiray, anna waa daawan jiray. Marka halkan waxaad ku garanaysaan xoogaa inuu iga tugtug roonaayo aanan waxba ka qaadi karay. Markaan intaa ka gudbo, waxaa Axmed waa soo koobay, runtiina waa dhameeyey. Ciyaarta la yidhaahdo Jaandheer, sidaa uu Axmed sheegay, guud ahaan gobollada waqooyi way sheegtaan oo waa wada sheegtaan, laakiinse asalka meesha dhashay ee Jaandheer ay ka abuurantay ama magaceeda leh waa Ceergaabo, oo had iyo jeer marka lasoo qaado waxaa la yidhaahdaa Ceergaabaawe baa la yidhaahdaa marka magaceeda asalka ah hoosta loogu daadegayo. Laakiin way fiday oo maxay ahayd toy Burco waa laga ciyaaraa, inta si wanaagsan looga ciyaaro Burco ugu shishaysa ilaa iyo Sool ilaa iyo Sanaag oo iyadu ha Laascaanood. Haddase Hargeysaba waa laga ciyaaraa, oo waxa weeye hadda waxay noqotay maxay ahayd toy dee way isgaadha. Waxba laga yaabaa maalin dhow iyadoo Xamar laga ciyaarayo oo dad maxay ahayd toy u dhashay Banaadir iyagoo ciyaaraya baynu arki karnaa, oo waa wax dhiba male. Oo haddeerta waxa weeye dadkii waa isgaadhay oo waa maxay ahayd toy wixii waxay noqdeen wax maxay ahayd toy ama midhihii baaba maxay ahayd toy isgaadhsiiyey. Marka maxay ahayd toy Jaandheer Sida uu Axmed sheegay, waxa ay ka bilaabantaa, waxay leedahay silsilad magacyo ka kooban oo sidaa uu Axmed soo sheegay ka bilaabanta marka ay tahay casarkiiba had iyo jeer aroosyada laga bilaabaa. Ciyaaraha kaleeto ee la yidhaahdo ama ciyaar gudka la yidhaahdo ama la yidhaahdo fidadowga iyo caweynta la yidhaahdana, xoolaha marka lasoo xereeyo wixii ka dambeeya baa la bilaabaa. Markaynu ku horeyno tan aroosyada laga bilaabo, oo had iyo jeer caado u ahaydba oo ciyaarta tani ay kusoo askuntay, oo waxay ahayd ciyaaraha dad reeraha dhisa bay ahayd oo ama dhismayaasha ka qayb gala bay ahayd, oo reer marka uu abuurmaayo farxadda lagaga qayb galaa waxaa ugu weynayd ciyaarta jaandheerta la yidhaahdo. Marka waxay ka bilaabmi jirtay hana haybsaan bay ka bilaabantaa oo casarkii lagu bilaabaa. Hana haybsaan marka laga tagona hoolabi baa lagu xijiyaa. Hoolabi markaa waxay yidhaahdaan hana haybsan bay barataye hoolabi ma loo rogay. Waa marka laga guurayo hana haybsaan oo hoolabi markaa loo bedelayo. Hana haybsan bay barataye hoolabi ma loo rogay. Markaa ayaa waxaa lagu dhuftaa hoolabidu ay dhammaato hogol casar baa la yidhaahdaa taas, oo waa marka uu godka ay sii gelayso qoraxdu, iyo hogol casar baa la yidhaahdaa. Hogol casartaasi markaa waa jaandheertii oo maxay ahayd toy kooban oo maxay ahayd toy aan lahayn wararacadii iyo maxay ahayd toy gabadhii iyo aan lahayn baa lagu sii dhuftaa.
kooban
Marka uu aroosku soo xeroodo oo uu raarta soo fadhiisto, waxaa bilaabmaa jaandheertii markaa rasmiga ahayd ee ciyaarta tan u ahayd gundhiga ee loo soo socday ahayd meeshii loo soo socday. Markaan gobollada kala qaadno hadda oo kaleeto, waxaa laga yaabaa Burco, gobolka Laascaanood, Hargeysa oo haddeerto iyaduna ciyaarta, inay dumarku jiibka iyo jaantaba ay ka qayb qaataan, laakiin Ceergaabo kama qayb qaataan, majority-ga kama ay qayb qaataan inta badan jiibta iyo jaanta kama ay qayb qaataan. Laakiin waxaa dhici jirtay inay ka qayb qaataan marar ay dhacdo in wiil iyo gabadh ay isu heesayaan. Gabadhu heesta waa soo geli jirtay markaa iyadoo aan jaantana dhulka ku dhufanayn, laakiin markeeda qaadanaysa oo xubintana la helaysa oo ciyaarta maxay ahayd toy la ciyaarayo xubintii ku jaraysa ciyaartii, oo maxay ahayd toy marka ay leedahay oy hobey hobeyoy hobeya hobeyoy oo hobeeyalaaye, jiibkiina kaasuu noqonaya. Heestii hobeeyaaladaysay gelaysaa, halka hobeeyaaladaasi ay gelayso baa midhihii heestuna ay gelayaan. Oo mathalan waxaynu gelin karnaa hadda gabadha had iyo jeer waxaa jiray gabdhuhu xoogaa waa mukur badnaayeen, mukur baynu odhan karnaa. Mukurka waxaa la yidhaahdaa qofku inaanu markiiba aanu rabitaankii laga rabay aanu soo bandhigin oo uu xoogaa maxay ahayd toy dib isu giijiyo. Marka gabadhii oo laga rabo ciyaartii baa raggii bay ku xarakaynaysaa oo ay maxay ahayd toy rabtaa inay aada iyo aad baahidoodu ay kor ugu kacdo ciyaarta ay ka rabaan. Marka hadba gabdhihii soo waday bay marba meel istaagaysaayo waa la istaagaya. Marka ay istaagaan bay waxay jeclaysanayaan raggii inay weli miyay soo socotaa, waa eegayaan oo hadba sacabkii bay tumayaan oo hadba waa eegayaan. Markaas waxay leeyihiin nimankii baa waxay leeyihiin heestii bay halkaa ka bilaabayaan, waxay leeyihiin hobey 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 nohoy safar maqan sidii siiyey waxaad soo sidahan mooye oy hablooy waa laydin sugaya.
Wallahi caadi ma caadi ma.
Marka waa soo jiitamaysaan, ha, waa laydin sugaya.
Waad soo jiitamaysaan,
Markaasay arkayaan iyagoo soo dhawaaday oo halka kan oo markaasuu mise halkan ay geed yar saa isugu soo markaasuu oy geed dheeri dhaxan maceshe hobey hobey na geed dheeri dhaxan maceshe ay hablow maad soo dhawaataan.
Waad soo dhawaataan.
Hay. Marka Markaa saasaa lagu keenayaa, marba way soo dhaqaaqayaan, heestaasay kusoo dhaqaaqayaan
Meeshii baa la keenaya.
Maasha Allah.
Ilaa lagu soo markaa riixo oo gabdhihi ay keenaan golihii oo saa loogu soo riixo oo markaa ay gabadhii saa isu giraangeliso. Marka ciyaartu jaandheer markay halkaa ay ka socotay, waxa ay markaa gabadhu ay soo gasho Ay bedelaysaa iyadaa ciyaartii bedbedelaysa oo waxay u bedelaysaa waraaraco ciyaar la yidhaahdo oo iyana lixleeya oo jaanta sidaa loo isula raacayo, lagu dhufanayo, dib loo soo noqonayo, saa loo soo noqonayo, saa loo soo noqonayo, oo marmarka qaarkoodna dhexda la iska rogayo. Marka ciyaartaasi waxay leedahay isbedelo aada u fara badan iyo magacyo badan oo taxan oo ay wadaagto haddana oo silsilad ah bay leedahay. Waxaana qabaa inay tahay ciyaaraha aan helin weli, ciyaarta aan weli helin in si fiican loo cilmiyeeyo oo maxay ahayd toy inta si fiican loo cilmiyeeyo ilaa bilowgeeda ilaa iyo dhammaadkeeda, maxay ahayd toy magacyadeeda iyo siday isu bedbedelayso iyo maxay ahayd toy intaba team lagu soo saaro fiican oo maxay ahayd toy casriga lagu soo saaro. Weli may helin, laakiin weli waxay ku socotaa sidii originalka ahayd bay inta badan ku socotaa.
Garanay.
Marka waxaa ka mid ah hadda qaybtii hadda maxay ahayd toy aan ku arkay oo ay maxay ahayd toy museumku u ciyaaro baa ka mid ah qaybaha ay ka kooban tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cali, aad baad u mahadsan tahay. Haddana waxaan soo dhaweyneynaa dhalinyarta kooxda hidaha iyo dhaqanka madxafka Soomaaliyeed oo sanad walba ay group cusub kusoo biiraan, kuwii horena ay wax ka joogaan. Marka bal waxaan eeginaa saddexdeenaba waxaan wada eeginaa hadday ciyaarta wax ka garanayaan ama haddii aan wax yar ka yara toosin karno, inkastay aada ugu fiican yihiin xagga ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Marka waxaad ila soo dhaweysaan kooxda hidaha iyo dhaqanka madxafka Soomaaliyeed, Somali Museum Dance Troupe. Wow, maasha Allah. Ciyaarta si fiican bay u ciyaareen baan anigu isleeyahay. Aad bay u mahadsan. Marka wax yar miyaad nooga sheegi kartaan wixii aad aragteen hadda ciyaarta siday u ciyaariyeen? Wax miyay jirta ay ka yar toosin karaan mise ciyaartu tamaam buu ahaa oo aad buu u fiicnaa?
Ciyaartu way qurux badnayd.
Haye.
Laakiin dee waynu aragnaa masaafada social distance, I don't know social distance la sheegayay inagu.
Ha, ee coronaviruska ka timid.
Coronavirus.
Ah, sax.
Marka dee in yaroo laysku iyada lafkeedu dabeecadda kamid tahay, is natural, in yaroo laysyar taabanayo mooji laysku dhacayo, laakiin ciyaarta inteedii kale way wanaagsan tahay, way qurux badnayd. Intaa laftigeeduna wax la filanayo, waayo dee meeshuna waa intay masaafadu tahay baa khasbaysa.
Ah, maasha Allah. Haye, adigana?
Aada iyo aad bay u fiican yihiin runtii. Waxa weeye marka aan eegno spaceka ay ku ciyaarayaan, meesha inta ay la eg tahay markaan eegno iyo say u xukumayeen oo ay aada u dadaalayeen inay xukumaan ciyaarta oo isku filaysiiyaan, Spaceka ay ku ciyaarayaan aad iyo aad baa waxaa u muuqata in ay tartiib ciyaareed leeyihiin oo ay kantarooli karaan ciyaarta iyo meesha ay ku ciyaarayaan, inay kantarooli karaan oo ay tartiibta ciyaarta leeyihiin baa muuqata, iyaga oo weliba ah dad maxay ahayd toy halkan ama ku dhashay ama iyagoo yaryar yimi oo aan horey u arag ama aan u maqlin meelaha ciyaarta tan ay maanta ciyaarayaan ee hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeeda laga ciyaarayo, oo ay iyagu intay halkan ku barteen ay sidan inoo muuqata ay u ciyaarayaan. Aad iyo aad baan runtii ugu qushuucsanahay. Waxaana keenaya haddaynu aragnay marmar ay isku dhacayaanna, waxaa keenaya runtii oo aan badnayn oo aan oran kari lahaa haddeerto raggayagii xoogaa isbidi jiray oo aniga Axmed iyo haddaanu laba goor isrogi lahayn aan gidaarka ku dhufan lahayn.
Calow adiga weeye.
Aan gidaarka
Calow adiga weeye, anigu weli waa noolahay.
Marka
Aad iyo aad.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, ma si fiican bay yeeleen, si fiican, maasha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin Axmed iyo Cali inaad barnaamijkana kala soo qayb gasheen. Qaybta jaandheertana halkaasuu noogu egyahay. Marka marwani iyo mudanayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, barnaamijkana halkaasuu noogu egyahay.